Laynagu furin waa muurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana kasta oo shacbiga iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saameyn ku yeelan kara waxaa loo baahan yahay in si qoto dheer oo cilmiyeysan loo darso iyo in laga baaraandego inta aan go'aan laga gaadhin dhaqangala. Toddobaadkan dood xasaasi ah oo saameyn weyn ku yeelan karta oo markaasi ku saabsan in qaxoonti dalka la dejiyo ayaa golaha guurtidu ay guddi u saareen. Warbixinta guddiga iyo go'aanka golaha guurtida waxa uu noqon doonaa mid la wada sugayo oo aan u baahnayn in laga hordhaco. Hase ahaatee, bal aan si kooban u eegno qaxoontiga dal kale la dejiyo, dhibaatada iyo waxyeelada uu leeyahay. Inkasta oo aanu waxtar aanu ka madhnaan karin xilligan aynu ku jirno, dalal badan ayaa diidan in ay dalkooda qaxoonti ay soo galaan, sida waddanka Maraykanka. Ingiriiskuna waxaba uu bilaabay in qaxoonti dalkiisa jooga dalka Ruwanda uu markaasi dib u dejin lagu sameeyo. Dalal badan oo kale waxa ay ku dadaalayaan sidii ay qaxoontiga dalkooda soo gala dalalka dariska ay yihiin ay isku dhaafin lahaayeen. Qaxoontiga xerooyinka loo sameeya lana dejiyo waxay waxyeello ay u geystaan nabadgelyada, deganaanshaha iyo markaasi deegaanka dalka ay degaan. Kolkaasi shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ma ilaawin waxa ay qaxoontigii dalkeenna la dejiyey ay markaasi dalkeenna iyo dadkeennuba ay u geysteen xilligii taliskii kacaanka ahaa ee dalkii lo odhan jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya. Waxaa kaloo dhibaatada qaxoontigu dalka martigeliya u geysta ka mid ah dhanka dhaqaalaha, dhaqanka iyo deegaankaba. Waxa uu muwaadiniinta uu ku celiiriya ganacsiga magaalooyinka, waxaana tusaale inoogu filan magaalada Hargeysa. Maaha arrin qarsoon in dhinaca farsamada gacanta qaar ka mid ah ay markaasi aqlabiyadeeda gacanta ku hayaan dadka qaxoontiga ahi, waxaana ugu wacan qiimaha aadka u hooseeya ee ay ku shaqeeyaan. Taasina waxa ay kordhinaysaa heerka shaqa la'aanta. Kaalmada caalamiga ah ee xerooyinka qaxoontiga la siiya ma aha mid markaasi baahida jirta dabooli karta, waxaana ka dhasha in baahiyaha asaasiga ah ee dadka dakhligooda hooseeya markaasi ay cidhiidhi galaan, taasi oo dhibaato iyaduna abuuri karta oo ku abuuri karta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hore ayaa u soo marnay dhibaatada qaxoontiga dalka la dejiyo xilliyo nabadeed iyo mid colaadeed labadaba. Jamhuuriyadda Somaliland oo dadaal weyn ugu jirta xilligan sida ay wax uga qaban lahayd dadka abaaruhu ay tabaaleeyeen ee dhibaatada qaba, hadafkeeduna uu yahay in ay markaasi isku tashato oo aanay gacanta hoorsan, ma qaadi karto qaxoonti dadkeeda iyo waddankeeda lasoo dejiyo. Malihi ha laga tago naxariista aadaminime, balse waxa ay tahay oo loo baahan yahay in lagu cibro qaato dalka Jordan iyo qaxoontigii ay Falastiiniyiintu wixii dhex maray wakhtigaasi ee loo yaqaanay Sebtembartii Madoobeyd.